Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Maanta markii u horreysay bannaanka baynu u baxaynaa, meel isla magaalada ah baynu soo booqan, wareeg badan ma aha, qiso yar baan idiin sharrixin. Marka waa inaynu tagnaa meesha qisadaasi saldhigga u ah oo ku taalla bartamaha Istanbul. Isbuucan waxaan daawaday qiso yar oo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu ka sheekeynayay masaajid laga dhisay Istanbul qarniyo ka hor, taas oo aad ii soo jiidatay. Waxaana jeclaystay inaan masaajidkaas soo booqdo oo aan idinla wadaago qisada oo faahfaahsan, anoo isla markaasi wareysanaya maamulka masaajidka iyo dadka deriska la ahaba. Ina mariya marka. Masaajidkan oo xaafadaha ku dhex dhumay ayaa ku qotoma qiso cajiib ah. Runtii magacan oo ah magac qariib ah ama ku soo jiidanaya marka loo eego magacyada masaajidada loo bixiyo. Marka bal aynu isku dayno inaynu furfurno riwaayadda ka dambaysa magacaan.
Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla. Saankiyadim baa la yidhaahdaa. Saankiyadim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay. Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, aw naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofu u baahday, wax yaroo jeceliyo arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay.
Sida ay maamulka iyo deriska masaajidku ii sheegeen, masaajidkan markii u horreysay waxaa la dhisay qarnigii 16aad, waxaana dhisay Keçeci Hayrettin Efendi ama Khayruddin, halka ay riwaayado kale leeyihiin waxaa dhisay Adanali Shaakir. Si kastaba ha ahaatee, wadaadku waxa uu lacagtan ururinayay 20 sano kadib markii ay noqotay lacag wax qaban kartana waxa uu ku dhisay masaajidkan yar. Waqti ku dhow dagaalkii koowaad ee dunida ayaa dab ka kacay xaafadda Faatix uu ku gubtay masaajidkani. Muddo ayuuna sidaa ahaa oo dayacan iyo burburkan ku jiray, ilaa ugu dambeyntii dadka xaafadda degani iyagoo iskaashanaya ay dib u dhiseen masaajidka 1960kii, kaas oo ah kan aan maanta joogno. Waa masaajid cabirkiisu yahay 100 mitir oo iskuweer, 200 oo qof ayaa ku tukan kara, qayb rag iyo qayb dumar ayuu leeyahay, kaas oo u furan cibaadaystayaasha. Runtii waa masaajid yar marka loo barbardhigo Sulaymaaniya iyo Sultaan Axmed, laakiin waa taariikh ama ficil iyo habdhaqan dareen gaar ah leh, kaas oo ay ka muuqato go'aan qaadasho, deeqsinimo iyo iimaan. Marka aynu halkaa marayno, aynu eegna xaalka insaanka uu maanta ku jiro iyo dunidan materialka noqotay ee dadku leeyahay baahiyo iyo rabitaano aan dhammaanayn, taas oo na gaarsiisay heer ay nafteennu ayna hogaamiso oo iyaduna maamusho, wax kasta oo ay rabtana aanu u raadino. Qisadani waxa ayna baraysaa inaynu u baahannahay inaynu noqono Khayruddin oo kale, qof naftiisa xarga ku xiray, aakhiradiisana u shaqaystay, isagoo markaa hadafkiisa gaaraya. Samirkii iyo dulqaadkii iyo dadaalkiisii waxa uu ku dhisay masaajid. Insha Allah isagana jannada ayaa guriga Ilaahay uga dhisayaa. Marka daba cararka hadba wixii cusub ama iibsiga shay kastoo markaas soo baxa, inta qayb ka jirno dhaqaalaha aynu halkaa ku dhimanno, ma u leexin karnaa wanaagga, sadaqada, dhisidda aynu dhisayno dadkeenna iyo dalkeenna? Israafkaa badan annagu iska ilaalinayno, dhar badan halkii ama adduun badan aad ka lahaan lahayd, ma awoodnaa inaan qaab qaarkood inta meel kale ku maalgelino, aanan idhaahno ka soo qaad inaynu haysano ama ka soo qaad inaynu cunnay, kadibna aan lacagtaasi ku dhisno masaajido, isbitaallo, iskuullo, ama ku maalgelino wax waara oo insaanka anfici kara berri? Maanta waxaa arki kartaa xitaa reer galbeedkii, dadkii aan muslimka ahayn, inay qayb badan oo ka mid a u weecanayaan minimalism, oo ah in uu qofku wax yar la haro ama wax yar ku noolaado. Runtii ka muslim ahaana waxa aynu joognaa waqtigii aynu miisaami lahayn rabitaankeenna iyo waxa nafteennuna weydiinayso, ishana aan marin lahayn baahida bulsho iyo ummad ahaaneed ee jirta, annagoo islamarkaasna aakhiradeenna wax sii horumarsanayna. Masaajidkan yar iyo qisadan Saankiyadim waa tusaale nool oo ay tahay inuu muslim kasta ka dab qaato, inta karaamkiisa ana ku dadaalo inuu taariikh ka tago oo uu insaanka uu markaas la joogo anfaco.
Ugu dambeyntii waxaynu salaada casarka kusoo tukanay masaajidka Saankiyedim, waxaanan u soo ducaynay sheikhii masaajidkaa dhisay. Annagana Allah naga dhigo kuwii aakhiradooda wax sii geysta, cibaadadoodana laga aqbalo. Fadlan ha ilaawin inaad channelka subscribe dhahdo, lana sii wadaag muuqaalkan eheladaada iyo asxaabtaada. Ilaa kulanti dambe oo xiise leh, waa Yuusuf Shir oo idin leh asalaamu calaykum, isma dhaafin.